Xirin marka.
Xildhibaan, kuma xiraayo, adigaa qalad galaya mahaynan kuma xiraayo.
Qalad ma galaya, ii tiriya ku dhah, waa iga diiday. Xeerka ii banaanaa inaa ii tiriso.
Imaada weydiisanin, xildhibaanada weydiistay kula fadhiyaa oo horey fadhiya.
Maanta xalaal caleeg waay maanta.
Xogta ku dhowaad 200 oo xildhibaan oo mooshin duldhigay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo inta uu ka maqan yahay madaxtooyada laga faa'iideysanayo, Xamse u jeersada dhanka mucaaradka iyo xogihii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo meel xun gaarta ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta ku dhowaad 200 oo xildhibaan oo mooshin duldhigay Villa Soomaaliya, xilli mar kale ay soo baxayaan warar kala duwan oo tibaaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ka dhaqaaqi laadahay mooshinno isbarkan oo ka dhan ah madaxtooyada iyo si guudba xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. 200 ee xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn uga carowday tallaabooyin isxiga oo ay qaadeen Villa Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka, taasoo bannaanka soo saartay wada shaqeynta hoose ee ka dhex jirta madaxtooyada iyo guddoonka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee, fasaxa kadib kulamada baarlamaanka dib bilaaban doona, waxaa la filayaa in si toosa loo bilaabo doodaha la xiriira muushinada xilka qaadista ah, iyadoo Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu ay wajahayaan cadaadis xooggan uga imaanaya dhanka baarlamaanka, waana sababta keentay in la kala daadiyo badi xukuumadda islamarkaana lasoo magacaabo xubno kale oo wasiira, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Tallaabooyinka siyaasadeed ee la qaaday dhammaantood waa kuwo muujinaya in ay si weyn usii kala fogaanayaan madaxtooyada Soomaaliya iyo si guudba baarlamaanka, waxaana si guud isha loogu eegayaa furitaan kulamada baarlamaanka oo la filayo in saameyn guud ay ku yeelan karto kooxda madaxtooyada Soomaaliya. Mooshiinadan waxaa horboodaya siyaasiyiin iyo xubno saameyn ku dhexleh dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ka tirsan baarlamaanka, waxaana ay si toosa u sheegeen inaan la aqbali karin inay iskusii dhex milnaadaan baarlamaanka iyo xukuumadda, taasoo ay sheegeen inay tahay laba awoodood oo kala madax bannaan, mar kalena muujinaya in xaalad kale iyo hubanti la-aan siyaasadeed dalku lugaha uu la sii gelayo. Sidoo kale xogtu waxa ay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu maqan yahay laga faa'iideysanayo, taasoo u muuqato in la karkarinayo muushino culus oo inta odaygu furmaha uu ku maqan yahay la sheegay in dad siyaasiyiin ay ka shaqaynayaan iska horkeenka xukuumadda iyo baarlamaanka, taasoo haddii ay dhacdo fashil weyn ee ku noqon kara dowladnimada Soomaaliya iyo in dagaalka argixisada guul laga gaaro. Waxaana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay qorsheynayaan in si toosa looga hortago muushinada la doonayo in lagu weeraro dowladnimada Soomaaliya, taasoo sababi karta in si fudud shaqada looga eriyo guddoonka baarlamaankana uu ka shaqeeyo Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku maqan furimaha dagaalka, halkaas oo uu ka wado olole iyo guluf military oo ka dhana argixisada, kaasoo uu ku doonayo in dalka oo dhan looga saaro cadowga ummadda Soomaaliyeed. Balse waxaa si qaldan uga faa'iideysanaya siyaasadaha isdiidan xubno siyaasiyiin mucaarad ah, qaarkoodna xildhibaanaha, kuwaasoo la sheegay inay wadaan ka shaqaynta iyo sidoo kale iska horuwareejinta Xamse oo loo arkay inuu yahay shaqsi si weyn ee u hortaagan mucaaradka kana shaqaynaya danaha qaar gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Dhinaca kale, go-aan dhowaan ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka ayaa xiisadda mar kale sii muruujisay, kadib markii ay qaateen kuna dhawaaqeen go-aan ka nixiyey mucaaradka Soomaaliya, kaasoo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka iyo xilliga rasmi ahaan la bilaabayo ee doorashooyinka golaha deegaanka iyo midda dowlad goboleedyada, taasoo waqti isku mid a dhici doonta sida ee la filayo marka la fiiriyo jadwalka guddiga uu diyaariyey iyo isku shaandhaynta la filayo in lagu sameeyo nidaamka doorashooyinka dalka, taasoo ah waxyaabaha ay diidan yihiin ee una muuqato in mar kale ay horin karto xasarad iyo foodo siyaasadeed ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa shaaciyey in dhammaadka bisha Juun la qabanayo doorashada golaha deegaanka. Guddoomiyaha ee guddiga waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan oo warbaahinta la hadla ayaa xaqiijiyey.
In guddigu ay la wareegeen qalabkii doorashada loo adeegsan lahaa. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ay bilaabanayso diiwaangelin dadweynaha si ay u doortaan hoggaankooda, kadibna loo dareeri doono doorashada. Waxaan la wareegnay dhammaan qalabkii doorashada. Bisha soo socota waxaa bilaabanaysa diiwaangelin dadweynaha, waxaa noo bilaabmaya doorashada golaha deegaanka, ayuu yidhi guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan. Guddiga doorashooyinka oo weli lagu muransan yahay hanaankii ay ku yimaadeen ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa hirgelinta hanaanka doorasho qof iyo cod, iyagoo dhowaan bilaabay diiwaangelinta ururada siyaasadda, inkastoo ay ganafka ku dhufteen mucaaradka. Guddiga ayaa ku doodaya in ay dalkan gaarsiin karaan doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo dadweynaha kusoo dooranayaan hoggaankooda, walow shaki badan ku gedaaman yahay hanaanka doorasho qof iyo codka ah oo si weyn ugu dhegan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, waxaa isha lagu hayaa sida uu ku dhaqangeli doono qorshahan oo looga guurayo nidaamkii codeynta doorashooyinkii dadbanaa ee Soomaaliya wax ku dooranaysay tan iyo 2000, sanadkii 2000. Waxaana hadday u muuqataa in 50 sano kadib la bedelayo qorshe doorasho oo heshiis lagu ahaa, una muuqato in la sameynayo hanaan kale oo doorasho oo dhabaha u xaari kara in muran iyo sidoo kale gaboodfallo siyaasadeed dhacaan ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waana sababta madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa si weyn loogu diidan yahay inay doorashadan hirgeliyaan, mooshinka baarlamaankana uu mar kale usii laba jibaarmayo, iyadoo hadda ay muuqanayso ifafaale muujinayo in hubanti la-aan siyaasadeed dalku lugaha uu la sii gelayo. Mucaaradka ayaa diidan hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, waxaana ay si cad u sheegeen in la doonayo in dalkan doorashadiisa laga heshiiyo. Dhinaca kale, Xamse ayaa u jarsaday dhanka mucaaradka, iyadoo la filayo inuu qaado tallaabooyin siyaasadeed oo wiiqi kara wada shaqaynta isaga iyo Villa Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay in ay dhabaha u xaari karto isfaham waa siyaasadeed. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu seefta gasha kala baxay, isagoo xilo ka qaadi doona dad badan oo siyaasiyiin oo hadda xukuumadda ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandhayn kale oo kooban oo golaha wasiirada ku sameyn doona maalmaha soo socda. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo wasaaradda amniga gudaha ayaa la filayaa in shaandhayn lagu sameeyo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinkii dhowaan Puntland ka qabsoomay ayaa la leeyahay waa macquul arrimaha gudaha in loo dhiibo, iyadoo la eegayo aqoontiisa, shaqada hortaalla wasaaraddan gudaha iyo wasiirka jooga oo fahmi la hanaanka dowladda wax wado. Dhinaca kale, waxaa suuragal ah wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar isna in dib loogu soo daro golaha wasiirada, isaga oo loo magacaabayo wasaarad aan ahayn tii uu horay u hayay, amniga ayayna u badan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda weli xog fiican lagama helin cidda loo dhiibayo, balse waa uu ku daayay Axmed Macalin Fiqi oo isagoo hadda hogaamiya wasaaraddaasi. Saaxiib yaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.